Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Garowe Puntland ayaanu warbixin idinka siin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayay inuu Garowe ka dego, maantana wuxuu rabayba Garowe inuu ka dego, laakiin dani waa seeto. Wuxuu erge u dirsaday horaan madaxweynaha qaranka Maryland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha qaranka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse laakiin maadaama uu ku duulay waa ay uga baxeen sida aa ka wada warqabtaan. Madaxweynaha Soomaaliya xalay toole telefoon badan ayuu diray. Wuxuu telefoon ku dhuftay Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin Cabdicasiis telefoonka waa uu ku damiyey, kama uusan qabanin. Waxaana uu doonayey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Kaariye Qoorqoor in Garowe iga hormara uu yidhahdo maantay, kadib isagana uu kasoo dabadego, raalligarayn uu siiyo kafool kafool ah Majeerteenka ama Daaroodka. Ha yeeshee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa uu diiday, Lafta Gareenna waa uu diiday oo telefoonka waa kan uu ku damiyey. Talada ayaa ku casaatay. Madaxweynuhu maantay wafdi ayuu u diray magaalada Baydhabo. Marka ugu horreysa saraakiil iyo ciidan ayuu diyaarad saaray. Diyaaraddii Baydhabaa loo diray, laakiin hawadaa laga soo celiyey. Haddana wuxuu diray diyaarad wufuud ah oo erge ah si Lafta Gareen macnihii loogu seexseexdo oo raalligarayn loo siiyo, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii hawada ayay ka xidheen, si la mid ah sida Qoorqoor iyo Puntland iyo Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud hawada ay uga xidheen iyo dowladdiisii. Dhibaataa qabsatay. Sheekada markay xumaatay ee diyaaradihii uu diray la soo celiyey, taleefana laga qaban waayey, Puntland erge aada la waayey. Hadda aan idinla hadlayno madaxtooyada Soomaaliya shir ayaa ka socda oo deg deg ah. Shirkaasi waxaa qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisii Damujadiid oo isugu jira qaybaha wasiirada ah iyo qaybaha aan wasiirada ahayn. Culayska ugu badan oo haystaa waxaa weeye in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud albaabada laga owtay oo mas-uul ka tirsan dowladdaasi aanu ka degi karin qaranka Mayland, hadday noqon lahayd Kismaayo ama hadday noqon lahayd Baydhabo, aanu ka degi karin Galmudug State oo uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, aanu ka degi karin Garowe oo looga taliyo Puntland. Haddaba sidii loo furdaamin lahaa dhibaatooyinka ku hor gudboon, dhaqaala darrida lamber kow ay ka tahay, taasoo sababtay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aanu wada shaqayn lahayn, xiriirkooda uu xumaaday, oo maantana Puntland iyo Galmudug iyo Mayland Kismaayoba ku daroo ay xarigga u jareen, siday ka yeeli lahaayeen ayay ka tashanayaan. Maxaa ka soo bixi doona? Wixii ka soo bixi doona ma garanayno, laakiin marka shirka uu dhammaado Ilaahay wuxuu naga ogeysiiyo annagana aan kari karno waan idinla wadaagi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Marka xaajada meeshaasay maraysaa, sheekadana waa hadha hadha, waa xumaanteeda hadha hadha.
Halisteeda gaarka ah. Hadha hadha Xasan xiriirkaa loo jaray maanta. Madaxtooyada Soomaaliya albaabkeeda sooma dhaafi kartaan ayaa lagu yidhi ciidamada koofiye casta ama koofiye guduudda aada u taqaanaan ee iyagu waardiyeeya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waxaana sidaasi ku yidhi ciidamada xasilinta la baxay oo Imaaraadku uu fangaraysto, madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Xamar lagu wareejiyey. Shalay ayay si daran isugu dhaceen, mid baa laga dhaawacay, madaxtooyay damceen qasab inay ku galaan. Koofiye guduud iyaguna waxay u tababaran yihiin difaaca qaranka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waa tii Mahad Salaad meesha intuu yimaaday isaga xataa ka cararay oo Habarqadiija isku xiray, qof laga dhaawacay. Marka sheekada madaxtooyada ee ciidamadii joogay ee koofiye guduud iyaguna waxaa weeye iyo kuwa Imaaraadka ma fiicna. Waxaa lagu yidhi koofiye guduud haddii bannaanka aan idinku aragno waan idin tooganaynaa. Waa koofiye guduuddii la dhihi jiray bulisiya molitaria oo meeshay yimaadaan laga carari jiray oo ciidanka ugu sarreeya qaranka uu leeyahay lagu tilmaami jiray. Maantay waxaa weeye iyagiyaa la yidhi madaxtooyada ma soo dhaafi karaysaan, annaga haddaan nahay ciidamadii Imaaraadka waxaa weeye waan idin dilaynaa. Marka qof qori wata haddaad ugu hanjabto waa ku dilayaa oo macnihi kaa tababar fiican ama kula mid ah, ma garanayo waxa ka dhalan karaa. Marka madaxtooyada shaqaaqadii shalay ka dhacdayna arrinteedii meeshaasi ayay ku soo biyo shubatay. Villadana shirkaasaa ka socda. Lafta Gareenna xalay telefoonkuu ka qaban waayey. Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammeeyeen erganimadii uu u dirsaday. Adaa lagu yidhaahdaa bay dhaheen, mana aadayno Puntland, mana kaa ergeynayno, wayna la hadli diideen. Marka madaxweynaha maantay shirkan hadda uu ku jiro wuxuu daba joogaa kadib markii uu ku fashilmay inuu Garowe ka dego. Maantuuba rabay Garowe inuu ka dego oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor markay ka degaan inuu ka dababaxo, oday yimaadaan ahay inuu yidhaahdo macnihii ha la soo dhaweeye ama yaan la soo dhaweynin, inuu macnihii Garowe ka dego. Laakiin caqli xumada madaxweynaha Soomaaliya maxaa ka qaldan? Ninkan ma robotic ba, ma macnihii chip wax lagu shubta miya? Ma qof macnihii shalay toole sibuu u hadlaay oo dagaal macnihii waxba ma u reebanin, hanjabaad waxba uma reeban. 24 saacadood, waxaan dhihi lahaa 24 saacadood wixii lagu dhisaayey 24 maalmood baan ku burburinaynaa. Luuqadaasaa ka dhadhamaysay. One man one vote lama ogolou lahaa Puntland, wax la aqbali kara maahan. Ayaan dhoweydna dood wadaaggii wuxuu ka sheegayay kulankii dadweyne one man one vote baa loo baahan yahay. Waa madaxweyne isaga isduqaynayo waay. Lama arag Xasan Sheekh Maxamuud nin baa hadda ka hor weligiisi miraayad iskuma arkin, miraayad buu isku arkay markii ugu horreysay. Wuu isfiirshay, waa isagii, wuu isfiirshay, waa isagii, gadaaluu u durkay horay. Markii dambe wuxuu yidhi sida aan maanta isaga hor imaaday weligay isagama aanan hor imaanin. Marka madaxweyne sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale isaga hor yimaaday dunida khaliil waayo ama lama aragba taariikhda intaan ognahay. Waxaan ula jeedaa one man one vote ayaa 2026-ka lagu galaa buu yidhi. Haddana jimcihii muxuu masaajidka yidhi? One man one vote Puntland inay ka dhacda lama ogola. Dictaatoriyad buu u socday, ma aragtaa? Haddana macnihii isagoo Puntland weerar ku qaaday dowladdii meesha ka talinaysay iyo madaxdii meesha joogtay, maantay haddana wuxuu soo dhejiyey iga hormara anna oday soo degay aan noqonaa, waa iska imaana, raalligarayn foolka fool aan dhiibo, kaamirooyinka la iga damiyo. Marka waa isla sidii Isaias Afwerki. Isaias Afwerki fagaaruu ku caayay markuu mucaaradka ahaa oo ugu gafay, markii dambana markuu madaxweyne noqday tuuganimo ayuu ku raaligareeyey. Adigu fagaara haddaad qofka ku cayso, fagaaraa la rabaa inaad ma arkayse aa ugu gefto, fagaara inaad ku raali garaysid. Haddii si gaara aad ugu gefto, si gaara private inaad ula hadashid. Waa daawateen filinkii uu u diray Isaias Afwerki uu leeyahy iga raalli ahaw. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu u fakarayaa? Soo ma dhihi karna markaa ninkan waa callbox, Mar walba hadalkan dheh baa la leeyahay, oo macnihii qolyahan hoos jooga, Mahad Salaad iyo tiimkan iyo Ismaaciil Cumar Gelle Abuuxafaaya, sidaasi dheh, isagana wuu tanaagoonaya. Sideed ahaanba madaxweynaha Soomaaliya waxaan u naqaanaa, ani maanta magacaan ula baxayaa. Marka mar hadday sidaasi tahay, callbox u noqday, codayna waan gelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeeday, may iyo maxaaga leh, Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ku tilmaami karaa siyaasadda inuu seera seera ka yahay. Macallin waayo, waa iska aftaan xagga dhig, laakiin Xasan Seera Seeraan u bixiyey aniga. Madaxweyne Xasan Seera Seero eber eber waay. Maxaa yeelay nimankan ma arkayse faraha ka haya miya, ma ogi. Habar Gidira waxay dhahayn sidaasi dheh dhadhadhadhadhadhadha. Luuqad diblomaasiyadeed miya? Maxaa ka imaan kara? Qaranka ma waxbay u dhimi? Mustaqbalkii siyaasadeed ma fiirinayo iyo kan dadkiisii. Abu Xafaaya ayaa wuxuu leeyahay kool intuu telefoon usoo diro, markuu ma arkayse baashaalayo, qamriga cabayo, sidaa ku door dee baash, sidaa dheh dee, wuu soo istaagi, wuu dhahaya. Marka madaxweyne Xasan Seero Seero waxaan u sheegayaa, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, madaxweyne. Soomaaliyey, Ilaahay xaqiisa miyaa masaajidka Ilaahay, guriga Ilaahay, in been laga dhex sheego? Madaxweynaha Soomaaliya xafiis male miya? Xataa hadduu been sheegaayo ama run sheegaayo, run iyo beenba, dowlad soo looma dooran? Soo madaxweyne ma ahan? Madaxweynaha maxaa u diidan in uu ma arkaysa xafiiskiisii ka hadlo? Dowladdu soo afhayeen ma leh? Aaway calikaarkii Murusade? Aaway warfaafintii? Wasiirka warfaafinta shaqadiisu waa maxay? Afhayeenkii dowladda ama madaxtooyada muxuu qaban? Muxuu mushaar ku qaadan? Wixii oo dhan isagaa, wasaaraddii arrimaha dibadda isagii, tayadhorkii isagii ah, isagii taliyihii ah, isagii taliyaha guud ah, isagii wax walba ah kulli. Marka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Seera Seero, xafiis ma lahan miya? Madaxweyne, Ilaahay kama cabsanaysid ee masaajidka siyaasadda ka daa. Masaajidka sida culimmada aan ka dhagaysanay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeca xataa wuu u diiday iyo baadida in laga naadiyo. Masaajidka ganacsiyaa loo diiday, waa beytka Ilaahay, guriga Ilaahay waayo. Musuq maasuqan la dagaalama ayaa leedahay, xoolaha waxaa adigiyaa ku dhaqan gurigii Ilaahay baa gudihiisa been aa ka sheegay, been baa sheegaysaa beytullaahi, beenta iyadoo xaaraan ay tahay meel walba, haddana gurigii Ilaahay oo Ilaahay loogu magac daray ayaad madaxweyne been la fadhidaa, siyaasadaada beentaa la fadhidaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, masaajidka beenta iyo siyaasadda ka daa. Xafiiskaaga ku sheeg sheeg wixii been aa sheegaysa, Ilaahay ka cabso. Haddii kale waxaan ugu yeeri doonnaa mawlicii Xasan Seero Seero ayaan ugu yeeraynaa macnihi madaxtooyada, waayo weriyaashaa ka cararaysaa. Masaajidkana waxaad isugu yeeraysaa madaxtooyada ku yaalla kuwa adiga kula shaqeeya oo aanan war kugu soo celin karin. Marka imaamnimo haddaad jeceshahay, 100 jaga la iskuma helee, imaam noqo, iska dhig jagada madaxweynimada. Aan kugu yeerno Imaam Xasan Seero Seero ama Sheekh Xasan Seero Seero. Adiga meel ku toos, tintaadu dhan ha u xiiranto, ukun xarig ma qabtaa noqonin. Marka madaxweynaha Soomaaliya waan u naseexaynayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ka dhaaf masaajidka beenta, Ilaahay ka cabso. Tusaale xun weeye ummadda, dhallinyarada, jiilasha, adoo masaajid ilmihiiha ku fahmaybe. Markaa afka kala qaaday carruurtii kulli been, madaxweynihii dhanaa been sheegaayo, ummad madaxweyneheeda been sheegaayo, balka warna yaryarkii maxay noqonayaan? Ilaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay, ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Like son like father, like father like son. Marka madaxweynaha naseexadeenna waxaa weeye, madaxweyne, masaajidka beenta ka daa, Ilaahay ka cabso, dhaaf masaajidka jimco walba aa rukumatay, jooji. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u bixinnaa codaynta idinkaa iskale? Ha iyo maya, farihiinni iyo commentiga. Madaxweyne Xasan Seero Seero ma dhahnaa mise waan ka daynaa?
Ra'yigiinaan ururin doonnaa, commentigiinaan fiirin doonnaa, meesha codayntiina ay u badato, halka codka u bato ayaan macnihi ku dhaqmaynaa. Haddii aad tirahdaan ka jooji, waa ka joojinaynaa. Haddii aad tirahdaan Madaxweyne Xasan Seero Seero, ilaa nin shalay Puntland ku duulay, haddana maantay Qoorqoor iyo raba Lafta Gareen in uu iska hormariyo, uu meeshaas isagoon la casuuman uu ka dego, de ma arkaysa siyaasad waalan waay. Haddana Lafta Gareenka iyo Qoorqoorka uu raba inuu dilo, in iga ergeeya uu dhah, haddana meeshii aan ku duulayay iga sii ergeeya. Marka seero waay, meesha siyaasad ma taalo. Marka sababtaasi ayaan idin weydiinay, Madaxweyne Xasan Seero Seero ma ugu yeernaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay kula tahay? Waxaan jeclaystay hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, hooyooyinkeenna oo dhan baa sharaf iyo karaamo leh iyo aabbayaasheenna, cod ay soo gudbisay ooy doonayso ummadda Soomaaliyeed inay la wadaagto oo ammaano nagu ah, annaguna ammaanadaasi aan xambaadhnay, ay ammaano codkaasi uu noogu yahay inaan idin soo gaarsiino naloo wakiishay, ayaanu jecelnahay waajibkeen inaan gudanno, hooyadaasi codkeeda inaan idiin sii daayo fariin ay ummadda Soomaaliyeed u soo dirtay. Hooyo, soo dhowow. Daawadayaal, dhegaystayaal, idinkuna soo dhowaada. Bal hooyadu maxay leedahay?
Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa macalinka Lugeeye iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariista Rabbi korkiina ha ahaato. Halkan waxaan dhambaal yar uga dirayaa Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdiyo warkaagii walle waan ku diirsadaye. Cabdiyo warkaagii walle waan ku diirsanaye. Qalbigu daweeyo Cabdow duushay dhaxantiye. Qalbigu daweeyo Cabdow duushay dhaxantiye. UK inaad maya tidhaan tuurnay reeryadae. UK inaad tidhi mayaan tuurnay reeryadae. Dayax soo baxaad noo tihiyo dirirkii Soomaali. Dayax soo baxaad noo tihiyo diriirkii Soomaali. Rabbi dere jasiyo Cabdow abidba guulayso. Rabbi dere jasiyo Cabdow abidba guulayso. Walbana dadkiisa unbaa idin ciseeyo. Ahli Soomaaliyey, magaalo walba iyo meel walba waxa inaga soo galay yacnaha cadow iyo dhibaata inaga soo gashay meel walbana, meel walba. Rabbina wuxuu inaga dhigay qani, waynuna gaajaysannahay, waynuna silicsannahay, sababtoo ah laynooma rabo inaynu yacnaha beeraheena falano, laynooma ogola inaynu xataa noolaano, lainooma ogola. Marka ahli, sooma qurux badna inaynu inta isku duubnaano aynu magaalo kasta shacabkeeda Soomaaliyeeda degani ama agagaaraha deriska deganba ay difaaca wada xidhaan, ay wada ilaaliyaan? Ilaa nabadu reer qura uma aha, ma garanaysaan, dan inagoo dhan bay dan inoo tahay. Wadan walbana dadkiisa unbaa ilaashada. Marka waxaan inagaa wada lehe inaynu wada difaacano oo magaalo kasta nabadeeda la inoo ilaaliyo, oo hadda magaalooyinka inoo nabadda qaba inaan la inaga burburinin, inaan xooga saarno soo dan inooma aha? Oo magaalo kasta xuduudeeda aada iyo aada loo adkeeyo. Ahli reer Mayland, Ilaahay haydin darajeeye, xuduudaha adkeeya, oo maalin walba waa laidinsoo garaaci doonaaye, daqiiqad walba waa laidinsoo garaaci doonaaye, idinkuna hadaalina oo difaaca adkeeya, oo Ilaahay ku xidhnaada, idinkaa saxsanay Rabbi ku xidhnaada, oo idinku isku xidhnaada oo is-aamina oo difaaca inoo adkeeya. Haddaa Xamar inaga jabantahay, shacabkii Xamar dhibaato inagaga nool yihiin, kuma darsan karno haddana shacabka Mayland oo yacnaha inaga jajaba, kuma darsan karno shacabka Puntland oo inaga jajaba, kuma darsan karno shacabka, ma garanaysaa, reer Hiiraan oo inaga hallaaba. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeya. Magaalo kasta dadkeedu difaac adag ha galaan, difaac adag ha galaan. Waxaan maqlay shaydaanka marka la adimo buu cararaa, haddana wuu soo laabtaa. Marka cadow sidaa inooga soo noqnoqonaya ayaa wadankii jooga, meel walba qabsaday oo aan wadanka lahayn. Marka walaalayaalow, difaaca inoo adkeeya. Walaalayaalow, shacabka Muqdisho ayaa hadeerto xanuun naga haya oo dhaawac naga haya oo niyadjab naga haya oo caloolxumo iyo oohin naga haysaa, meel kalena ayaan la inoogu darin. Ee walaalayaalow, difaaca adkeeya, walaalayaalow, difaaca adkeeya, isku duubnaada, is aamina, iswalaashada. Magaalo kasta dadkeedu difaaca ha adkeeyaan. Reer Hiiraan difaacooda ha adkaystaan, reer Puntland difaacooda ha adkaystaan, reer Somaliland iyo reer Waqooyiga dhama difaacooda ha adkaystaan, iyagu ha isku kalsoonaadaan. Reer Mayland difaacooda ha adkaystaan. Walaalayaalo, meel kaloo jajabto oo Soomaaliyeed waxay nagu tahay dhaawac. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, especially hooyo Soomaali, niyad jab iyo calool xumo iyo oohin baanu la socon la'nahay ama la seexan la'nahay.
Dhibkuna wuxuu ku dhacay waa hooyo Soomaali. Wiilka meel walba ku dhimanaya hooyo Soomaali baa silic kusoo korisay. Waad ogtiin hooyo Soomaali siday wax kusoo koriso. Bilaahi calaykum, magaalo kasta wiilasha jooga iyo dumarka jooga hubka ha qaataan, ha difaacdaan naftooda. Ilaahay raxmaanka u ogolaaday in la isdifaacee. Walaalayaalow, inagu dhexdeena dilka aynu iska dayno, difaac adag aynu galno. Ahli, waan idin salaamayaa, hadalkaan idinku badiyey. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.